Maalin kasta waxaad leedahay daqiiqadaha ugu dambeeya, ka faa'iidaysa. Marka dhaqankan kan ama arrinta kan kusoo khatim nolol maalmeedkaada iyo harjadkaad ku jirtay iyo danahaad qabsanaysay, daqiiqadaha ugu dambeeyaad kasoo rawaxday maalinkaada ku khatin. Waxaad noqonaysaa qof noloshiisa aakhirana u guuleysta, noloshiisa adduunyana u guuleysta, mar walba midba goonideena ugu guuleysta, mar kastana ama ayagoo wada jira ku guuleysta. Marka daqiiqadahani kooban ee ugu dambeeya maalinkaada kusoo khatin sida tan. Habeenka kuu soo galay, ka timaadaa shaqadaadii mashquul kale ku jirtay ka timaaday, safaraad ka jirtay ka timaaday, waxbarasho aad ku jirtay ka timaaday, danahaadii aad qabsanaysay ka timaaday, gurigaadii baad usoo hoyatay, hoygaadii baad kusoo hoyatay u timid, daqiiqadihii ugu dambeeyey ee howlmaalmaadkaadaad ku sugan tahay kusoo khatin. Marka caalam waxaad gelaysaa hurdo, caalamkii hore ka duwan, caalam nasiina aad raadinaysid, caalam laga yaabo wax badan oo mustaqbalka inay kuu sawirmaan, wax badan oo riyooyin aad aragtid, caalam ka duwan kii aad kasoo baxdaad gelaysaa, isbedel baad gelaysaa. Marka isbedelka marka intaadan gelin adiguna isi soo bedelo noloshii mashquulka ahayd, rubama laga yaaba xoogaa cibaadadu ku yarayd, soo bedel, xoogaa cibaado ku khatim, tahaaro ku khatim, bedelkii iyo mashquulkii aad ku jirtay wax ka bedelan samee. Maxaad samaynaysaa? Marka ugu horeysa waa weeso. Weeso ku waaberiiso oo ku seexo waa muhiim. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man baata taahira baata fii shacaarihi malakun laa yastayqidu saacatan min alleyl ilaa qaala almalaku allaahuma kfir licabdika fulaan fainahu baata taahira. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiiska laga wariyey, qofka waa beriista habeenkii ku seexda isagoo daahira, bimacnaa weese qaba, malag baa soo ag fariisanaya timihiisa madaxiisa agtooda. Qofkaani saacad habeenka ka mida ma soo tooso, ma isgediyo, ma jimicsado intuu hurdo, ma galgasho, ilaa malagaasi madaxiisa fadhiya wuxuu leeyahay: Ilaahuw addoonkaada hebelah, addoontaada heblaayaa u dambi dhaaf. Waxa uu waaberiistay, waxa uu ku seexday waxa weeye waa tahaaro iyo weesaqab. Taa ha iloobin. Marka gurigaada timid weese inaad ku seexatid ha iloobin. Arrinta xigta waxa weeye Aayatul Kursi akhriskeeda. Rasuulka Ilahi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa aaweyta ilaa firaashika, gogashaada marka aad aadid doonaysid inaad seexatid, faqra' aayat alkursi akhri xataa takhtimaha, ilaa aad dhammaynaysid Aayatul Kursi oo aad khatimaysid, fa innahu lan yazaala calayka min Allahi xaafid. Haddaad sidaa samaysid ka suuli mayo Ilaahay xaggiisa wax ku ilaaliya inuu kaaga sugnaaday. Walaa yuqaribuka shaytaanun xataa tusbix, shaydaanna kuusoo dhowaan mayo ilaa aada waa bariisatid. Qeybta xigta waxa weeye labada aayadood oo Suuratulbaqara ugu dambeeya, aamana rasuul. Rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qara'a alaayatayni min aakhiri suurati albaqara fii leylatin kafataahu. Qofka akhriya Suuratulbaqara labada aayadood oo ugu dambeeya habeenkiisa way ku filan yihiin, shar bay uga filan yihiin, cibaado tiro badan iyo salaatuleyl bay ka kaafinayeen uga filan yihiin, xifdi bay uga filan yihiin iyo ilaalo. Taana ha iloobin. Waxaa kaloo aadan iloobin oo hurdadaadaad kusoo bilaabayso maalinkaada ama nolol maalmeedkaada ku khatimaysid inaad akhrisid Suuratulkaafiruun. Rasuulka Ilahi waxaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa akhadta madjicaka min alleyl, marka aada doonaysid inaad seexatid, faqra' qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Haddaad akhrisid buu rasuulku yidhi, oo aad intaasi aada akhrisid aayadood, huma nam calaa khaatimatiha, markaad dhammaysidba seexaba, sheeko kale ha gelinba, fa innahaa baraa'atu min ashirki, shirki iyo xumaan iyo kufri ayaad beri ka tahay. Markaas qaybta ugu dambaysa waa maxay? Ducadii Hurdada aad ku seexan lahayd, qaabkaad ugu seexan lahayd. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa markuu seexanayo mid midigta u seexda, gacanta midigna dhabanka hoosgeliya, kadibna yidhaahda: "Allaahumma qinii cadaabaka yowma tubcathu cibaadaka." Saddex jeer ayuu akrinaa: Allow cadaabkaada iga kori, iga ilaali maalinta addoomahaada aada soo saaraysid. Intaani waa howlmaalmaadkaadii nololeed ee nolosha maanta aad qabanaysay, hawlaad ku jirtay, waxaad kusoo khatimaysay, waaga kalena aad ku qaabilaysid iyo maalinka kale, insha Allahu tacaala. Inaad ka faa'iidaysateen waa filaynaa. Allah ha idin xafido, hana idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.